Waxaa la sheegay nin gurigiina waalidkii la jooga 15 cishana aanay aabbihii hooyadiis arag. Siday suurtagal u noqotaa la yidhi o mar alle markuu guriga soo galo baabka mobilkunbuu ku mashquulaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu fasiray wanaagga waxa la yidhaaho. Wuxuu nebigu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Wanaagoo dhan marka la isu geeyo, isku wada gee wanaagga gebigiisaba, waa akhlaaqdaadoo fiicnaata. Nebigu xajkuu fasiro, wuxuu yidhi: alxaju carafa. Nebigu sala allahu alayh wasalam diintuu fasiro, wuxuu yihi: addiinu annasiixa. Akhlaaqda wanaagsani waa shayga keliyaata ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ku qiimeynayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Caaisha radia allahu canha, waxaad nooga warantaa Nebi Maxamed akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Marka laysu geeyo nebiga dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qur'aan, qur'aan socda ayuu ahaa. Haddaba sideed u noqotaa sifaadkaa qur'aanku sheegay? Sidee noloshaada looga helaa? Waxbarashadu, waxaa la yidhi qofku inuu wax bartaay dadaal badan buu u baahan yahay, laakiin wuxuu bartay inuu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Hadduu iimaan waayo, waxbarashadaa uu bartay hoosu dhac baa ku imanaya. Isagoo wax walba garanaya ayuu qiyamka ka dhacayaa, nolosha halka ugu hooseysa ayuu gelaya. Sidaa daraaddeed qofku markuu wax baranayo laba shayba waa inuu ku dadaalo: inuu iimaankiisa dhiso, iimaankiisa inuu dhiso. Nebi dhan baa la diray oo la yidhi: orodoo waxaad u tagtaa nin addoommaha Ilaahay ka mid halkaa jooga. Nebi Muusaa la diray. Markaa wuxuu u tegey Khadir calayhi salaam. Kulankii ay kulmeen iyo aragtidii ay is arkeen ayaa wuxuu ku yidhi: qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda. Ma ku raaci karaya si Ilaahay waxa uu ku baray aada wax iga barto? Hal attabicuka, ma ku raaci karaya? Muu odhan Nebi Muuse la yidhaha horta barasho wanaagsan, waynu wada soconnaa, laba nebi baynu nahay, halkaa kama bilaabin. Wuxuu ku yidhi: ma ku raaci karaya? Waa lafdiga laga doonaya ardayga inuu isticmaalo. Ilaahay wuxua uu ku baray si aad wax iga barto, ma ku raaci karaya? Dabeedna wuxuu ku yidhi: qaala innaka lan tastatiica maciya sabra. Ma awoodi karaysid buu yidhi inaad, waayo cilmigu sabir buu u baahan yahay. Haddaad sabir lagaa waayo, sidaad wax u barataa way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxbarashadan aada baranaysaay waa inaad hiigsi leedahay. Mustaqbalka dambe maxaad ka fikiraysaa inaad noqoto? Ila Ilaahay adduunyadan wuu ku keenay, waanu kaa kaxayn doonaa. Wakti yar baad adduunyada joogtaa. Meesha rasmiga aad u socotaa waa aakhiro. Aakhirada aad u socotee mustaqbalkaaga ah iyo adduunyada intaad joogto qaabkeed u noolaanaysaa? Ma si Ilaahay jecel yahay baad u noolaanaysaa mise si aan Ilaahay jeclayn? Ilaahay si buu kaa doonaya haddaad bini aadanka tahay. Adduunyadana Ilaahay wuxuu abuuray wax kala baaha inaad Ilaahay caabuddo, inaad Ilaahay garato, inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay jeclaato, inaad cibaadadiisa ku dadaasho ayaa Ilahay adduunyada kuu keenay. Ilaahay adduunyada kumuu keenin sidaa doonto inaad u noolaato. Sidaa daraaddeed waxa lagaa doonaya saddex arrimood. Marka hore waxa lagaa rabaa inaad Ilaahay aaminto, waayo mustaqbalkaaga yaa haya? Mustaqbalkaaga cidda haysaa waa Ilaahay. Laakiin Ilaahay wuxuu kuugu ballan qaaday nolosha wanaagsan: man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'min. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka laga helo iimaan iyo camal saalixa, qofka laga helo rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday falanuxiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaysiinayna.
Waxaa la yidhi nolosha wanaagsan waa maxay? Nolosha wanaagsan waxaa lagu soo ururiyey afar arrimood. Afar arrimood baa lagu soo ururiyey. Kow, horta nolosha wanaagsan waxaa kow ka ah inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Haddaanad caafimaad ma hayn, saakaa waagu bariyey, haddaanad caafimaad hayn, ka waran xaalkaagu muxuu noqonaya? Isweydii adugu, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Haddaad daara leedahay oo baabuur leedahay oo diyaarada leedahay, laakiin caafimaad aanu jirin, noloshaada qadhaar baa ku jira. Nin baa bari dhexdaasa noo yimi, wuxuu hi niyo ii duceeya. Maxaanu kugu ducaynaa baa nin. Wuxuu yihi mushkilad baa jirto, $10,000 oo dawo ah baa bil walba igu baxda buu yidhi. $10,000 oo dawo ah. Markaasaanu ku nidhi, maxaa arrintaa keenay? Xanuunka intaa leegi muxuu yahay baanu waraysanay. Wuxuu yihi labada keliyood baa istaagay. Labadii keliyood markay istaageenna waa laiga bedelay oo ilaa keli kalea lai geliyey. Tii iyo jidhkii baa isdiiday. In la is ogolaysiiyo kelidii jidhka la geliyey iyo inay la is ogolaysiiyo ayaa waxay qaadatay in dawo la siiyo. Dawadaasna waa bishii waa 10,000 buu yidhi. Adiguna xumadsabin maad liqin saaka, haddana waxaad leedahay maanaa waxba haya, shilin maanaa hayaa taaganta. Inaad shaakir noqotaa la doonaya, ood Ilaahay u mahadiso, ood alxamdulilah tidhaahdo. Waayo saacadda aynu fadhino imisaa dhakhaatiirta ku jiro oo dhibaataysan, imisaa noloshii ka quustay. Waxaa laga yaabaa naftu inay ku tiraa wali dhalinyaraa tahay, imisaa dhalinyaro socotay. La soco. Nolosha wanaagsan waxaa ka mid a baa la yidhi adiga iyo reerkaaga iyo faamiligaaga iyo carruurtaada iyo aabbaha iyo hooyada iyo carruurtiinu inay isjeclaataan. Xaafaddu hadday kala socoto ka waran, oo inankiina dhinac u xanaaqsan yahay, inantiina dhinac u xanaaqsan tahay, oo inankiina leeyahay yaa gaadhi ba ii iibiye weli, oo maalin walba aabihii ku haysto uu leeyahay telefoon iPhone maxaad igu imi weyday, inankaanu isku fasalka nahay telefoon iPhone uu sitaa, nooca u dambeeya ayuu sitaa. Waxaa laga yaabaa aabbahaa noloshiisii inuu noloshaadii daberay, laakiin adigu aad sii qasbayso oo nolol aanu ka bixi karayn aad ku qasbayso. Marka waa inaad waalidkaaga iyo xaafadaada iyo carruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha waa in maxaba idinka dhexayso. Maxabadan ayaa keenaya, ma taqaannaa? Maxabada waa inaad adigu sabab u noqoto. Waayo mar haddii lagu soo koriyey oo nin weyn lagaa soo dhigay oo maanta aad secondarygii dhiganayso, adaa wixii imika ka dambeeya wax lagaa sugaya. Markaad halkaa dhamayso ee jaamacaddii ka baxdo, waalidkii nooca ahaa ee kugu soo dadaalay haddii aad had ku hadal celiso ka waran. Waxaa la sheegay nin gurigiina waalidkii la jooga 15 cishana aanay aabbihii hooyadiis arag. Siday suurtagal u noqotaa la yidhi o mar alle markuu guriga soo galo baalka mobilkunbuu ku mashquulaa. Qolka markuu tago mobilkunbuu la soo baxaa, subaxdiina uu soo kal lahaa, ismama arkaanba. War aabbaha baa jooge, hooyadaa baa joogtay, baladoo soo salaan male.